Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaab meel walba aad joogtiin, waa idin salaamay. Halkaan nalka socodaan waa Durdur Media. Maanta waxaa dhinaceyga fadhiya Cagadahab. Cagadahab, dadka maxaa dhahaysaa?
Waan salaamay marka ugu horeysa tiimka ku xiran Durdur Media. Waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado meel walba oo aad dunida guudkeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay hadday habeen ku tahay, hadday maalin ku tahayba, waqtigu ha ku wanaagsanaado. Hadda maanta yaa nala joogo waa boqoradii ugu shidneed Geeska Afrika, Maria. Maria, bal soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhabahay.
Haye.
Maasha Allah.
Maria, waayadan run ahaantii sidaa wada ogtihiin tiimka ku xiran Durdur Media, Maria in badan baad ka aragteen saan jeclahay Durdur Media, balse waayadan waa la waayay. Maxay ku maqneed Maria? Bal kow iyo labo.
Horta ma lii soo tabay?
Waxaa lagu
Maasha Allah, haddii lii soo tabay, waa mahadsantihiin dhammaantiin, macala adiga ku jirtid. Maalmaha waxaa waaye waa la kala mashquulsanaa, adduunkan mashquul oo badan yahay. 2 maalin maqnaay, 2 maalin waa ka xumahay. Waa iska mashquulsanaay. Waa qof bilaadka babareen waa qabsan karaa ma oho. Waxaa waaye aniga sidii la iskaga muuqsanaay. Isku soo noqod wanaagsan.
Waad soo laabatay.
Haa.
Maria, maasha Allah. Maria, run ahaantii horta aniga adiga isma aqoonin, laakiin Durdur Media kaala socon jiray. Waxaan rabaa inaan wax badan ka ogaado backgroundka Maria, macnaha Maria backgroundkeeda in aad wax nooga sheegto. Inta ku taqaano way ku taqaanaaba, sababtoo ah hadda matalan qofka hadduu YouTuber yahay oo macnaha ay bulsho badan ku xiran tahay, backgroundkiisa, magaciisa saddexaad, waxbarashadiisii, waxyaabihii ugu macnaha muhiimsanaa noloshiisii soo martay.
Sax, waa taariikh nololeedka.
Taariikh nololeedkaaga Maria, bal in aan macnaha waan kaa aragnaa baraha bulshada sabab, laakiin ma naqaano backgroundkaaga, bal wax nooga sheeg.
Yani inaa hooyo koris ahay, in ay koris ahay.
Inaa ay koristahay.
intii Maasha Allah, horta hore waa ku mahadsantahay su-aasha ay weydiisay. Horta aniga waxaa ahay ayay koris. Dabcan ayay korisna waa taqaaniin, waa iska xanaaq badan yahay, marna waa iska qosol badan yahay. Dadka waa ka xanaajiyaa, laakiinse wuu xanaaq badan yahay. Waxaa waaye marka yaa xanaaqnin, qof weyn ahaan, qof yar ahaan, waxaa waaye dhinaca in lala soo waa ama baalkana la geliyo. Maasha Allah, ayay koris ahay yani.
Ayay korisaa tahay. Maxaa keenay inaad mataqaanaa YouTuber aad noqoto ama aad Durdur Media teamka aad ka mid noqoto? Maxaa keenay hamigasa aad higsanaysid ood rabtid?
Ka faa'iideyso fursad Durdur Media ay ku hayso. Waxa ay ku baraysaa cashiro ku saabsan sida YouTube lacag looga sameeyo. 1, duubista kaamirada. 2, video editing. 3, sida caan loo noqdo. Xiisadu waxay bilaabanaysaa 1da bisha sagaalaad 2020-ka. Yaan lagaa buuxin ee gaar xafiiska Durdur Media oo ku yaala kasoo horjeedka degmada Waaberi.
Inaad ka gaarto baraha bulshada muxuu yahay? Yaase kugu dhiirigeliyey?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aashii labaad aan rabay in lii weydiiyo. Waa ku mahadsan tahay. Qof walba horta hami iyo rajo leeyahay. Hamigayga waxay ahayd aniga inaan horto baraha bulshada, shacabka meel walba ay joogaan, inaan aniga yacni aan ka noqdo caan.
Caan aa ka noqoto. Okay, caanaa noqotay. Marka maxaa talent aad leedahay? Ma fanaan baa tahay? Ma riwaadiista tahay? Ma taariikhyahanaa tahay? Maxaa rabtaa inaad bulshada lasoo hor fadhiisato? Sababtoo ah waad isdiyaarinaysaa oo markaad caan noqoto kadib inaad YouTube samayso, kadibna aad dad badan aad waqti la qaadato in ilaa aad ka gaarayso heerka aad rabtid inaad ka gaarto YouTube-ka, waxyaabaha aad ku fikiraysa inaad soo bandhigto.
Waa mahadsan tahay. Horta dooq iyo calaf labay kala yihiin. Aniga dooqay haddaan ka hadlo, horta midda koowaad taageerayaashii aa looga baahan yahay. Waxaa aniga u qalmo inay iisoo sheegaan inaan taageero leeyahay. Qofku inuu qof dhiirigeliyo oo leeyahay soo maahan? Taageerayaashiiyo inay dhiirigeliyaan saasoo ku fiican tahay, inay dhahaan mar walba niyadda ay dhisaan. Markaas qofka wuu isdhiirigelinaa maho?
Aad iyo aad aad.
Markaas waxaa isdhaasa ilaa waa lagu garab taagan yahay. Maari waxa uu caga dhigtid adaab isliidoosid, waxaanoo taageera leedahay. Maasha Allah, qof walba hamiyuu leeyahay. Aniga hamigayga waxaa waaye inaan YouTuber noqdo, heer fanaan haddaa inaan gaaro aa awoodana.
Insha Allah waa noqon doonaa.
Waa gartay. Marka hadda dadka ku daawanaya rabtaa in ay commentiga kugu soo qoraan waxyaabaha aad u qalanto ee aad la soo geli rabtid baraha bulshada.
Dabcan.
Dabcan, waa gartay. Maria, dad badan baa ku daawanayo. Maria, qof noocee ayaa tahay? Ma qof marwaa tahay mise qof ma aan marwe ahayn? Sideese macnaha haddii aad marwe ahayn, mustaqbal inaad yeelato haddii aad rabto, ragga noocee ka heshaa? Ma wadaadka, ma midka iska mataqaanaa?
Yooyooga.
Yooyooga oo laba Keene macnaha dooqaaga wuxuu yahay?
Ciyaar caabada. Tawxiidkiis oo dhibidkiis ku shaqaysto.
Kow.
Shaxaad.
Kow.
Way badiyin, nin cad, nin madow.
Adi marka dooqa waay, marka dooqa ayaa lagaa rabaa.
Horta waa mahadsantahay su-aasha ay weydiisay. Horta midda koowaad aniga liima qabo. Waxaa waaye eesaan horta dooqayga haddaa kuu sheego, ani dooqayga waxaa waaye nin dheer.
Kow.
Ninka ha dheeraado, nin dheer. Haba dheeraadee, nin waxaa raba laba lafood la geel Baydhabo camal.
Geeli Baydhabo.
Haa, dhirir iyo laba lafood inuu isku darsado. Calool baag ma rabo. Six baagaa rabaa.
Six rabtaa.
Haa. Waxaa rabaa nin oo xooggiis ku shaqaysanayo.
Oo xooggiis ku shaqaysan.
Aniga meel marin karo.
Oo ku kafaala qaadi karo.
Haa. Oo maanta waxaa waaye
Hadda halkan macnaha waxaan rabaa aniga, maadaama hadda jaanis aa haysato oo aad macnaha aad hor fadhiso, macnaha camera aad hor fadhiso oo TV ka hadlaysid, dooqa adiga aad rabtid nin ah inuu halkaas kaa daawado.
Haa, waa wadaaba dooqayga.
Haa, dooqa macnaha.
Aniga waa necbahay nin habal badan, nin agaal sheekaysto, nin war badan, nin mashquul badan. Ninka qof walba hamiyo leemo. Ninka ha sheekeeyo, qofka ilaadka oo sheekeena oo qaraaxeena. Nin asxaab badanna ma fiicno. Asxaabtaada waqtigaa kaa dhuminaayo.
Waa gartay.
Biritool inaa ka shalaysaa laga yaabaa markaa ilmo dhishid aad ahayd, waqtiga aleelehe jaanisa markaas haysatay asxaab asxaab macaa la ma jirto ma horta. Aniga 2018-ii, 19-kii ilaa 20-ka hadda lagu jiro, hamigaygu wuxuu ahay inaan Durdur Media imaado.
Aa imaado.
Waxa ay mashquulin jiray asxaab. Waxa lahay Haa.
oo dib kuu dhigaya. Waa gartay.
Waa lagu imaanaa, Maariyo inta aadana soo bax. Maariyo inta aadana sawraa la aadaa, maalina la soo aadaa, magaalka la aadaa, waa la soo socdaa, habeenkii musalsalaa loo fadhiyaa, waqtigii sidaas igu dhammaaday. Marka waxaa halkan ka salaamayaa walaalkayga Xasan Toob iyo kaamirimaanka Mukhtaar Guduudo. Maasha Allah, Ilaah noo daayo. Ayagaa soo bacay, ayaga ay dhiirigeliyeen, ayaga ay maabay dhaheen, ayagaa mar walba soo wacaan, ayaga ay soo xiriiriyaan anigoo iska niyad jabsan. Mar walbana waa dhahaa way ku mahadsan yihiin. Haddaa horumar gaaro, waxaa horumarkii ka dambeeyey waa Xasan Toob.
Abaal weyn ayaad u haysaa.
Abaal weyn u haayo. Intaa noolahay.
Marka taasi waxay ahayd Maria oo yacni dooqeeda inoo sheegaysay. Waxay tiri nin maxaa tiri oo dheer?
Nin dheer.
Oo itaal leh.
Nin madowna ma rabo.
Aye.
Adimku ku socdiya.
Way waa way ugu socotid.
Nin madowna ma rabo aniga.
Aye. Waa nin
Nin cadaan ma rabo, cadaan laga naxayo ma rabo. Jukuleed ana camal, midabka macaanka shukulaatada camal.
Midabka shukulaatada ah.
Haa, dameeriga camal.
Xagga dabeecadaha markii aad fiirsana?
Haa, horta Nin maseer badanna ma rabo.
Dabeecadaha.
Abo abo, nin maseer badan ma rabo.
Sababtoo adaa ilaa niman macnaha dad badanaa la sheekaystaa miyaa?
Haa.
Waxaa maseerkaa u diidaysa?
Nin balwadna ma rabo.
Waan gartay.
Balwad nin leh Isdibaacad keenino.
Ma rabo. Waa gartay.
Haa.
Iyo?
Iyo nin maseer badan.
Dooqu kala duwan kala wacan. Waad mahadsantihiin asxaabta qiimiga iyo qadarinta naga mudan. Halkaad naga daawanaysaan waa Durdur Media.
Bal adigana taariikh nololeedkaada.
Aniga Run ahaantii taariikh nololeedkayga aniga hore u baxay oo suu u socday wadaba dhammaaday.
Anaa hadda ku weydiin.
Run ahaantii aniga horta taariikh nololeedkayga aniga waxaa waaye, maasha Allah, waxaan ku dhashay gobolka Banaadir. Inkastoo macnaha gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir ay isu dhow yihiin. Waa adii waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, dugsiga hoose dhexe sare waxaan kaga baxay gobolka Banaadir. In badanaa horey u sheegay Durdur iyo meel walba aan ka sheegay. Magaceyga saxdan waa Ibraahim Cali Guuleed. Haddana waxaan ahay single. Haddii aan isku dhegsana ka waran?
Labadeena oo cada.
Haa.
Wallaahi maasha Allah.
Sababtoo adiguna waxaa tahay Single, anigana single ahay.
Single.
Marka maadaama adiguna single aad tahay, anna aad single ahay, Isla saacadda anagoo TV-ga hor fadhinaba haddii aan heshiiskeenu ka dhaco, ka waran?
Aa isku danaysana. Aqbaltun.
Oo maadaama taariikh hore ay soo dhicin kaamera horteeda.
Kaamira horteeda oo laisku shukaansanayo aysan dhicin, ya ka waran?
Horta wax walba calaf waaye. Aniga haddaa dooqi ibijismaho dooqi waa kuu sheegay, laakiinse markii ku dhaha dooq iyo calaf labay kala yihiin. Wax walba calafkaa ka weyn. Anaga qof walba wuu jecel yahay dooqiisina ka hadlamo, laakiin dooqa adigoo ka hadlayso waxaa laga yaabaa marna dooqa inuu Ilaahay ku hirgeliyo.
Dumarka dooqa aan ka rabaa kuu sheegaa. Run ahaantii aan aada horta aan jeclahay inaan guursado, dumarkana aadaan u jeclahay. Laakiin aniga gabadha waxaan jeclahay marka ugu horeyso in horta qurux, horta gabadha afaraa lagu guursadaa.
Dabeecad.
Afaraa lagu guursadaa waa in mataqaanaa ay diin leedahay, inay dhaqaalo leedahay, inay qurxoon tahay, in ay mataqaanaa ay maal leedahay.
Dabeecad. Laakiin waxaas dhan dabeecadda ka macaanee, qof dabeecad la oo ku fahmaya.
Maya, Markaan macnaha systemka u dhigan kitaabka haddii la dhaho iyo anaka ileen kitaab aan raacnaa, moogtahay? Gabadha afartaasaa lagu guursan karaa: inay qurxoon tahay, inay dhaqaalo leedahay, inay qoys magacle ka soo jeedo, inay diin leedahay.
Maasha Allah.
Ma garatay? Aniga laakiin waxaan qaadan dooqayga waa gabadha qurxoon, midabka cadaankaan jeclahay oo kalar ma rabo, midabka macnaha rinjiga las marayo ma rabo.
Isfiiq.
Haa, gabar waxaan jeclahay qurux badan oo diinna leh, akhlaaqna leh, ma garatay? Af gaaban aan war badnayn, ma garatay? Aniga run ahaantii waan maseer badanahay horta.
Ay, ii soo dhawaan.
Ya, waa maseer badanahay, laakiin maseerku ma aha qof magaalada markuu aado ama meelahaas lagaaga waxaystaa ma aha, laakiin sideeda kale waxaan u baahanahay adi maseerku waa wax jiro.
Maseerka qofka maseeraya shaydaan.
Hadda Waxaan rabaa inaan hadda halkan ka hadlo, waxaan rabaa halkan hadda waxaan rabaa inaan ka sheego niman waxaa jiro qabo gabdho oo fanaaniin ah ama youtuber ah ama riwaayadi ama film, macnaha oo gabdhaha
Wax walba kalsoonida ka weyn labada qof ee isku qabaan.
Waraa ku wada dhegeyso, gabdho social media ku jiro, nin kalaa u imaanaya gabadhi, barnaamijaa lala sameynaya. Run ahaantii uusan damiirka u dulqaadan karin, waa lala heesayaa gabadha, nin kalaa qabaya. Ninaa la heesaayo, gacmuhu qabsanaya, wuu la heesaya, dhabteeda ku fadhiisanaya. Waxaa waaye wax xoogaa taas damiirkuma ogolo. Taas maseer lama dhihi karo.
Diinta xataa ma ogolo.
Maseer lama dhihi karo. Saxaabi hadda kahor waxaa laga hayaa caday uu ka maseer, caday ee islaantiisa ku cadaynaysa, uu si u socdo cadayga inuu saxaabigaas magaciisa waa iga maqan yahay, si u socdo cadayga intuu soo qabto wuxuu yidhi: "Cadayo, haddaa noolo ahaan lahayd waan ku dili lahay, sababtoo ah islaanteeda afkeedaa gashay." Ya? Marka aan maseerka laga hadlaayo, maseerka waa wax loo baahan yahay.
La yaab waa walaa cajiib ah.
Qofka hadduusan maseeraynin, uusan damiir lahayn, waa dayuus. Dayuus mataqaanaa?
Haa.
Waa dayuus. Marka qofka inuu hinaaso, inuu maseero waa loo baahan yahay. Ninka aan islaantiisa aan xumaanta ka celinayninna waa dayuusaan dhihi lahay. Maseerka faraha badan oo wax la dhibaataynayo ma fiicno, laakiin intii xada ya, sababtoo ah waa waxaan hibe gaara waaye uu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Maseerku waxa waaye aadna uma fiicno. Waxyaabaha aan islaantaada ama gacalisadaada ku qurxooneenna inaad ka reebto sharciyan waa sax. Waad mahadsantihiin asxaabta. Tan iyo kulanti damba, sidaa iyo
Kaamirada Mukhtaar Guduudo waa ku salaameynaa.
35 jirka Durdur Media ayaa kaamiradan quruxda badan inoo ahaaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo
nabad keliya meel walbaa ku nooshiin.